Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay inay ka warhaysay muddooyinkii ugu dambeeyey culayska ku soo kordhay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorada wadamada galbeedka sida USA, Canada iyo Yurub ee usoo safraya Somaliland, taasi oo wasaaraddu ka howlgashay lana xidhiidhay dhinacyada ay khusayso, maadaama oo arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalami oo loo maro nidaamyo gaar ah. Uma baahna siyaasadayn, hadallo tiro iyo golo kafuul toona, talo iyo tilmaanna uguma furno kuwii eelka ka dhigtay ee gacantooda ku wareejiyay hawada Somaliland. Sidaas daraaddeed, waxaa lala socodsiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaradda, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, ay qaaday dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydana ay luminayso ogolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexanaa wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fuaad Axmed Nuux.